Shir deg deg ay yeesheen labada aqal ee dowlada federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo looga hadlay shir ka dhici doona maalinta berita magaalada Muqdisho. Shirkaasoo soo agaasimi doonto wasaaradda dastuurka ee dowlada federaalk Soomaaliya. Waxaana shirka kadib warbaahinta la hadlay Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
War murtiyeedkan ku aadan shirweynaha la sheegay inuu shirweynaha la sheegay inuu la xiriiro geedi socodka dib u eegidda dastuurka ee la qorsheeyey 8-da Oktoobar 2017-ka oo berri ah inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, kaas oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka arrimaha federaalka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada guddi waxay caddaynayaan in shirkaasi uu yahay shir carqaladayn ku ah geedi socodka dib u eegidda dastuurka, isla markaana uu hareer marsan yahay hannaanka dib u eegidda dastuurka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo wasaaraddu si awood marooqsi ah ku abaabushay shirkaas, isla markaana iska indhatiraysa habraaca lagu jideeyey dastuurka dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Labada guddi waxay ugu yeerayaan ama ugu baaqayaan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo shacbiga Soomaaliyeed in aysan ka qaybgelin jebinta iyo ku xadgudubka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo waajib ku ah in ay ilaaliso ama ilaaliyaan ku dhaqankiisa. Labada guddi waxay ugu yeerayaan ama ka codsanayaan dowlad goboleedyada, bulshada rayidka ah iyo dhinac kasta oo kale in ay ka qayb qaadan inaysan ka qayb qaadan jebinta iyo ku xadgudubka dastuurka Federaalka Soomaaliya, kaas oo waajib ku ah in ay ilaaliyaan ku dhaqankiisa. Labada guddi waxay uga digayaan hay'adaha caalamiga ah iyo deeq-bixiyaasha arrimaha dib u eegista dastuurka in aysan ka qayb ka noqon, dhaqaalana ku bixin, maadaama ay carqaladayn ku tahay arrimaha geedi socodka dib u eegidda dastuurka, isla markaana lagu afduubayo xilalkii iyo howlihii labada guddi ee ay u xilsaaran yihiin dib u eegidda dastuurka. Annagoo tixraacayna qodobada 63aad, qodobka 63aad, 71aad, 110aad, 133 iyo 134 ee dastuurka ku-meelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo go'aamadii ka soo baxay shirkii aan la yeelanay ama ay la yeesheen guddiyadu madaxda qaranka, waxay caddaynayaan inaysan shirkaas ka qaybgeli doonin.